Mana Allah inan yahay, akhirana way wasu arki doonaa. Hooyo iyo aabbo horta wiilkooda haddii uusan arrimo anshax darro ah uusan ku jirin, muusig iyo waxyaabahaasna uusan isticmaalayn, waxay la tahay inay ogol yihiin baashaalkiisa iyo inuu waqtigiisa qaato. Magacaygu waa Cabdiraxiin Ibraahim Jinaqow, Shiiqo waa laygu naaneysaa. Haddaa rabtana adigu aarka anaa iigu wici kartaa, anaa doortay.
Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo maanta la yeelanayno Shiiqow oo ah wiil dhalinyarada ka mid ah inta badan isticmaala baraha bulshada, ahna fanaan da'yar. Su-aal ayaan ka weydi doonaa daale idmo qaybta fanka uga soo biiri iyo in mataqaanaa hibadaasu hibe alla baxshay tahay iyo mid la qoraba. Kulleyta su-aashaasi su-aal kale weydi doonaa. Shiiqow, kusoo dhawo marka hore TV-ga Nuurka Bulshada.
Waa mahadsan tahay, aadaan ugu dhowahay aniguna.
Marka ugu horeysa intaan su-aasha aana guda gelin, Shiiqow, waa kulley waxaan dareemay naanisiya. Magacaaga oo saxab horta asxaabta la wadaag bal.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Ibraahim Jinaqow, Shiiqo waa laygu naaneysaa. Haddaa rabtana adigu aarka anaa iigu wici kartaa, anaa doortay.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa kulley asxaabta inay fahantaa umalayaha magacaas. Inta badan baraha bulshada waxaan kusoo gashaa adoo heesa qaadayo. Hibada fanaannimada ma wax lagu qorayaa oo qaad lagu yiri amase waxaa waaye waxaa mataqaanaa u dhalatay? Goormaa su aragtay?
Horta marka lagu leeyahay hibada fanka, maahan erey macnaha oo qof la arkaba iskala imaan karo. Aniga sidaan aaminsanahay waa wax loo dhasho, waana wax Ilaahay uu baxsho.
Si fiican.
Taada kale, way jiraan dad macnaha iska raaraadiyo inay sameeyaan. Dadkaas ma la dhihi karo waxaa ku jira hibo fanaan ku jirta, ma la dhihi karo.
Si fiican.
Ani saasaan aaminsanahay.
Okay, fanka inta badan heese bilaa muusigaa soo qaadaa. Weli ma isku dayda inaa hees aad mataqaanaa caadi u samayso, muusiga saarto?
Maya. Weli ma isku dayo.
Inta badan dhalinyarta markay soo gelayaan fanka, xoogay caqabad waxay la kulmaan xagga waalidka ama familka. Kulley hooyo aabbana inuu ilaan rajeynaya. Maxaa caqabada kala kulantay?
Hooyo iyo aabbo horta wiilkooda haddii uusan arrimo anshax darro ah uusan ku jirin, muusig iyo waxyaabahaasna uusan isticmaalayn, waxay la tahay inay ogol yihiin baashaalkiisa iyo inuu waqtigiisa qaato.
Si fiican.
Anigana sidaasaan ahay oo muusig iyo faraha maan la gelin ilaa hadda.
Okay, maadaama inta badan aad mataqaanaa heesa bilaa muusiga soo bandhigto, heesa aad qaadatay aad ugu jeceshay? Ood nala wadaagi lahayd.
Heeso badanaa jiro. Heeso badanaa jiro. Kolley aniga heese aan iskay u sameeya ma jiraan oon aniga ku luuqeeyo sida caadiga ah. Way jiraan waxaan isaga baashaalo, laakiin waxaan weli baraha bulshada la imaaday ma jiraan. Waxaan jeclahay aniga heesaha hore loo soo qaaday sida kuwa qaaraamiga inaan isaga luuqeeyo mar walba oon bulshada la wadaago.
Si fiican.
Fanaanka aan ugu taageerada badanahay mar kasta dhegeysadana waxaa waaye Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule Cali.
Ha.
Bal heesiis hees ka mid ah bal anigii daawadaasha noo sii dayba.
Okay, aada u mahadsan tahay. Walow aanasaga adiga kuugu jecela oo aadilwaad quruux adiguna ogsoonay, afka unka malihi oy uurkayga tahay, amana Allah inan yahay, akhirana way wasu arki doonaa. Hadde waa adduunye adiga irdhowday, axdigeenu dhiganiyo wacadkii ilowday, ifka intaada ku nooshahay ka arasan maye, amana Allah inan yahay, akhirana way wasu arki doonaa.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Codkaaga tulmaan aad baan ugu raaxaysanay aniga iyo daawadayaasha. Weli me heesaha waa heesii hore qaraamiga ahay. Kuwii dambe qaar aad mataqaanaa aad taageerta ma jiraan fanaaniinta dambe?
Aad way badan yihiin, laakiin inta badan ma dhegeysado fanka hadda.
Si fiican. Barnaamijkiina halkaas ayaan kusoo koobaynaa oo maanta marti noogu ahaa Shiiqow Yare.
Oo loo garo og yahay Cabdiraxiim Ibraahim Jiniqow. Halka aad ka daawanayseen waa Nuurka Bulshada TV. Waxaa idin socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamuud Geedi. Kulan dambe oo xiiso leh.